Oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Xasan Shire Cabdi Abgaal oo soo gaaraya maanta magaalada Garowe kana soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Kumanaan taageerayaal ah ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen farxadda weyn ee magaalada Garowe, iyagoo u heelan inay soo dhoweeyaan musharax madaxweyne 2024 Xasan Shire Cabdi oo noqonaya musharaxii saddexaad ee soo gaara magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharax Xasan Shire Cabdi ayaa qabanqaabadiisu wuxuu socday tan iyo xalay, iyadoo magaalada Garowe si weyn looga dareemayo soo gelitaankiisa Xasan Shire Cabdi, wuxuuna ka qayb geli doonaa shirka ka dhici doona magaalada Garowe 10-ka bisha ee ku kulmi doonaan mucaaradka Puntland. Kumanaan shacab oo halan ka wareysanay waxa ay noo sheegeen inay saaka soo gaareen 12-kii subaxnimo, halkan ay soo gaareen ilaa hadda oo 9-kii subaxnimoana ay halkan joogaan.
Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, si fiican baan u soo dhowaynaynaa, mugiyo sharaf leh, mugiyo miisaan leh, hooyanimo leh, waayeelnimo leh, eedanimo leh, abtinimo leh, awowanimo leh, ehelnimo leh, soomaalinimo leh, Puntlandnimo leh. Soo dhowow madaxweyne, soo
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad nucisha usoo istaagtay ilaa hal saac ilaa
Ka dhigantahay maanta Xasan Shire madaxweynaha oo mugiyo miisaan leh oo Puntland maasha Allah, maasha Allah, kor loo qaadqaaday. Waa soo dhoweynaa madaxweynaha, waxaanu leenahay guulayso, ku guulayso guusha madaxweynenimada Puntland, ku guulayso guusha, adaa iska leh, Ilaah baa iska leh mahad, adaana iska leh.
Waan ku dhowaay, aad baad mahadsantihiin dhammaan bahda saxaafaddana u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay murashax madaxweyne soo dhowow Xasan Shire Abgaal, waan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah bulshadii reer Garowe, dhallinyartii, aqoon-yahankii, bulshada qaybaheeda kala duwan, kulli waa lagu soo dhoweynayaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, Puntland iyo Soomaaliya iyo Garoweba. Waana ku soo dhoweynaynaa si sharaf leh, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhawo.
Bismillaah, awalan waa salaamayaa Dalsan TV. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa maanta xaggaan u taaganahay soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Shire Abgaal. Waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow, bulsho ku jecel ku soo dhowow caasimadda Garowe. Anu ma aaminsana inuu musharax yahay, waxaa aaminsanahay inuu madaxweyne dhaarta u dhiman tahay yahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Garowe. Waa musharax soo qabtay xilal ka mid ah xilalka Puntland, waa musharax lasoo tijaabiyey. Waxaa leeyahay waa nin reer Puntland wax badan u soo qabtay, waa nin mataqaan dhalinyarta reer Puntland ay aaminsan tahay. Waxaan leeyahay musharax kusoo dhowow caasimadda Garowe. Sidoo kale waxaa fariin u dirayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa leeyahay madaxweyne, waqti yar baa kuu dhiman, doorashada waqtigeedu ku qabo. Annagu ma doonayno qax, ma doonayno mataqaanaa bulshada mataqaanaa in la barakiciyo. Waxaan leeyahay doorashadu waqti bay leedahay, 8-da Janawari. Waxaan rajaynayaa inaad doorashada waqtigeeda ku qaban. Haddii aad mataqaanaa doorashada waqtigeeda ku qaban weydid, waxaa kugu dhacaysaa sidii Farmaajo kale in lagu dhafro, madaxweyne fiilada ka soo bax.
Wuxuuna noqonayaa musharaxii saddexaad ee soo gaara Garowe laguna soo dhoweeyo, iyadoo aan dowladda weli caddayn doorashada la geli doono. Xaaji Ciise Bare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.